Adigoo ka tirsan ganacsatadii khudaarta ee magaalada Hargeysa, bal hadda waxaan jeclaa saaka inaad nooga warbixisid qiimaha ay khudaartu magaalada Hargeysa ka maraysa, sida basashaas oo kale, sida baradhadan oo kale, adoo magacaagana iigu bilaabi doona.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa
Waa tahay, waa tahay.
Xabiib Sheekh Xasan baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Marka khudaartu horta imika tan wadaniga ah, tan khudaartani waa wadaniyo, dibad kama timaado.
Waa tahay.
Dalkay ka timaadaa.
Waa tahay.
Hadday ka timaadana khudaarta kale iyadaaba ka hooseysa.
Waa tahay.
Iyadu waxa weeyaan markay qofka sitaa markuu keeno waa 40 Laana.
Waa tahay. Markaa doolarkii sarakac baa ku yimid, khudaartii sarakac magu yimid, magu timid?
Way ku timid oo tanoo kalaaba imika ku timid.
Waa tahay.
Baradhadu imika waa qaali.
Waa tahay.
Waxa alla waxa imika sidaa ay halkaa ku taalo shilin lagagama helayo.
Waa tahay.
Waxa alla wax lagaga helaya ma jirto. Imika baradhadu aad iyo aad bay qaali u tahay, iyo wixii kale ee dibad ka yimaada, waxa alla waxa xataa Etoobiya kaabashka oo kale tahay, baradhadanay tahay, kuwaasiba way iska kacsan yihiin. Basashaasoo iyadu Somaliland ka timaada markay weliba Yamanta iyo xagga qalaafada ka timaadana waa qaali iyadu oo aad bay uga qaalisan tahay.
Waa tahay. Markaa shacabkeenno kale inay khudaartii dalkeenna hooye ay kala soo baxaan, maxaad iyaga halkan aad fariin u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa wax alla wixii aad adigu aad qabsatay ee gacantaada ku jira ee dal shisheeye aad kaga maarmayso ayuunbaad maxay hayday wax ka heli karaysaa.
Kolley maalmahan doolarkii sarakac baa ku yimid.
Sarakac miyuu yimid mise hawadu ka baxay?
Hawadu maraya.
Haa, cirka iyo 8000 ayuu yahay.
Halkii doolar waa 8000. Haddaanu 8500 ba ahayn.
Haddaanu kama sarrayn.
Markaas haddii markaa saameyn waxay ku yeelatay lacagtaa doolarkii.
Dee ku bedel.
Lacagteennii shilinkii Somaliland darkii ayay ku yeelatay.
Aad iyo aad u soo.
Kolley mar haddii ay hoos dhac lacagteenni ku yeelatay, maad odhan lahayd dawladdu haynagaba xaraysa lacagtaa doolarka?
Dowladdu hadday xakameyn karayso, horta waxaan u malaynayaa malaha faraheeda way ka baxday. Waxaan malaha ganacsatada maamushaan anigu isidhi.
Waa tahay.
Waxaan hadday dowladdu gacanta ku hayso malaha way joojin lahayd.
Waa tahay.
Waxaan anigu wax u sheegi lahaa dadka dalka, dadka wax keenaya ee ganacsadayaasha ah inay shicibkooda hoos u eegaan.
Kolley
Lacagtana ay qiimo u yeelaan teena halkay tan kale ka quweynayaan. Ay.
Kolley sariflayaal badan oo soo maray inta badan way iga gaabsadeen. Nimankaas dabada ka riixayaa la yidhaha doolarku inuu sare u kaco, ganacsigiina waa xor. Marka wasaaradihii ganacsiga ku shaqada lahaa sida baanka oo kale, maxaad halkan aad fariin u marin lahayd dadkii danyarta waa bastood?
Horta dabada wax ka riixaya Ilaahay bay nagu Soo maad garan?
Waa tahay. Waa tahay.
Kor u kacaya hoos u dhacana kolley xagga Ilaahana wuu ku jiraa.
Waa tahay.
Abaarahan oo kale waxbay ku leeyihiin. Markaa horta dee waxaan ku yidhi wixii xagga bilaada ka baxsanba wuu iska jiraay oo waqtigu isa saameynaya oo abaartan dadka haysataa kolley saameyn badan bay ku leedahay. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa hadday wasaaradda iyo hadday ganacsadayaasha wax keenayaan ay yihiinba, ha loo eego hoos.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniskaad i siisay adoo ka mid a khudradleedii magaalada Hargeysa. Khudraddiina sarakac uu ku yimid. Inahaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin meel kastood naga daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahad.